Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta caalamiga ah ee BC TV, xarunteeda koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii wakhtigii amaba goortii aanu idinla socodsiin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, warkan waxaa u diyaara anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Arag. Kuna soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roonle. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray go'aamo ay u arkaan inuu xal u noqon karo sixir bararka aafeeyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Cabaara 6:30 subaxnimo markii ay saacaddu ahayd ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo kacay ceeryaan hawada jiq isi siisay, halkaasi oo lasoo sheegayo in khasaare ay ka dhasheen laba gaadhi oo isku dhacay. Xukuumadda Sacuudiga oo xadhigga ka sii daysay maalqabeenno ay xabsiga u taxaabtay bishii Noofembar. Heesaaga caanka ah ee lagu magacaabo 50 Cent ayaa waxaa lasoo sheegay inuu hilmaamay lacag dhan 80 milyan oo dollar. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray go'aamo ay u arkaan inuu xal u noqon karo sixir bararka aafeeyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saartay go'aamo amar ah oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso sixir bararka dalka aafeeyey, waxaana shirkadaha dalka la gaadhsiiyey amaradaas wixii ka khuseeyey. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo ay xukuumaddu weli soo saartay, haddana wararka uu Geeska Afrika helayo ayaa sheegay in xukuumadda go'aamadeedu ay u gudbisay shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo kuwo kaleba. Go'aamadan ayaa qaarkood waxay la mid yihiin kuwii ay xukuumaddii Madaxweyne Silaayo ka gaadhay arrimaha sixir bararka, kuwaas oo aan fulin. Sida ay wararku sheegeen, go'aanadan ayaa qaarkood waxaa ka mid ah in adeega Saad iyo eDahab oo ay maamulaan shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil lagu samayn doono xadidaad lagu soo rogayo lacagaha layskugu diri karo, iyada oo aan loo ogolaan doonin in lagu diro lacag ka yar $100, halka lacagaha Somaliland ee Saad ama eDahab lagu isticmaali doonaa uu noqon doono mid furan oo aan xidhnayn. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Mustafe Cali Gabe.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey guddida joogtada ee golaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilku hayay, waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana ka mid ah hadallada maayarka.
Run ahaantii, haddii aan warbixinta ku horeeyo, waxa weeye sanadkii dhammaaday oo ogeydeen inuu sanad doorasho ahaa, xagga dowladda hoosena wuxuu ahaa sanadkii waxqabadka ee ugu waxqabadka badnaa, iyadoo sidii aad la socoteen warshaddii si fiican noogu shaqaysay, wax dhaqaala la'aani sababtay mooyaane waddooyinkii ugu badnaay oo dhanna aanu samaynay. Annagoo sanadkaa ku bilownay inaanu 2da kilomitir ee galbeedka soo dhammaystirno, waddada airportka oo baaxadday leedahay aragteen aanu dhammaystirnay, annaga oo ku xigsiinay waddada maxkamadda, annagoo ku xigsiinay waddada labaad, annagoo dhisnay waddada madaxweyne ku-xigeenka hormarta, waddada cusbitaalka galbeedka ka marta, waddada muxuu ahaa gasha hay-adda shaqaalaha, waddada Baararkiisa, waddada Khayriyadda. Waddooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba. Kabacdi waxaanu dhisnay waddada ka baxdayna Naxar, annagoo doonayna airportka tasiinaay waanu ku xidhnay, ta airportkuna way ku xidhnayd. Waxaanu doonaynaa airportka inay shan ilaa lix waddo ay galaan oo magaalada ka kala yimaada. Waddadii Maxamed Mooge ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada, qayb ahaanna ciiddii baa taallaa, taasoo iyaduna dusha dhinacna Digaale kaga xidhmi doonta, dhinacna airportka kaga xidhmi doonta. Waxaa kaloo aanu samaynay waddo 100 jiro ah oo iyaduna 2 kilomitira. Waddadaana iyadana waddaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna Naxar iyaduna intay dusha iskaga xidhmo. Iminka xaafadaha UNICEF iyo inta la jaarka ayaa dhaqaalihii raadinaya in lixdaa wadaba ay airportka ku xidhmaan. Waxaan usoo noqonnay oo aanu samaynay muxuu ahaa waddada Adna oo iyaduna waddo muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda kusoo xidhmaysay, iyo waddada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteedba horumarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyey jaamacadda.
Waxaa kaloo sanadkaa aanu samaynay, markaan waddooyinka intaa kaga baxo, hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo, iyo waddada ka shishayse ka talowda, muxuu ahaa, Hoonka Ibilka, waddada buurta ka baxda ee Hoonka Ibilka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLBG ay wada bixiyaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayey, laba saldhig oo ah saldhigyada debdemiska oo cusub oo magaalada laba koonoo ka mid ah inaanu dhismaheygii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda. Sariibad xaafadda Axmed Dhagax leedahay iyadana dhismaheygii inuu socdo. Sariibadii muxuu ahaa Gobonimo oo iminka diyaargarowgeedii waxaan wadno, laagse mashruucii sanadkii hore ku jiray. Xagga nabadgelyada, iyadoo ay jireen doorashooyinkii iyo inaanu qeyb weyn ka qaadanay, aanu wada shaqayna yeelanay hay-adaha amniga, iyadoo aan guddiyadii xaafaduhuna ay shaqaynayeen oo laga shaqaynayay wixii amni darro iyo arrinta dhalinyarta oo ahayd culays aa ogtihiin oon wax ka qabanay. Markii dambena go-aan laga gaadhay sanadka bilowgiisii oo dhalinyartii la geeyey gobollo kale, iyadoo hawshaa annaga iyo ciidanka bilayska iyo muxuu ahaa ciidanka asluubta oo iyaguna qaadayey maxkamadda guddi gebigoogaba intaanu isu nimid hawshaa go-aan laga gaadhay. Runtii shaqo ballaaran bay dowladda hoose haysaa oo ah waa cidda dowladnimada taabata mujtamaca subax walba ah, iyadoo ah hawl nadaafadeed, hawl muxuu ahaa caafimaad.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su-aalo ka weydiiyey wadala'aanta magaalada Hargeysa haysta iyo gawaadhida qaadka oo si xun u mara waddooyinka Hargeysa. Waxaanu maayirku kaga jawaabay.
Baabuur hadduu meeshaas soo maro, laba qof isma dhaafi karto, laba qof siday u badan tahay magaalada dhexdeeda wey. Inta calimataan loo gaadhay mise jaamac ba ka soo qaadan karto. Arrintaa kabadhada qaadka faraha badan leh ee waddooyinka soo ururiyey iyo gurigaa guriga laga hor dhisayo, labadaas su-aal baan kasoo kusoo.
Weye buuraha iyo beeruhu waa kala jaad, shuruucduna way kala qeexaysaa oo waxna dadkaa iska leh, waxna waxaa leh dee dawladda iyo danaha guud bay ku jiraan. Buurihii waxaad moodaa in ninkii beer meel hoosaa beer ku lahaaba inuu wixii buura ku dhawaayo oo dhan isagu qaatay. Markaa hawshaa iyada ah ee buuraha, ilay sharcigu waxbuu ka sheegayaa inaanay beer ahayna, cid waliba way og tahay. Maxaa idinka qorshay?
Etoobiya inoogu dhow, Jabuuti markaad Addis Ababa iyo tagto, muxuu ahaa, iyo magaalada Jabuuti, Dirdhaba, Jigjiga, mid waliba waxay leedahay meelihii basaska laga raaci jiro oo santarka magaaladii ku taalla. Goobta quri aanu is leenahay dowladdaa leh, waxaana laga dhigi karaa basaska. Waa taa dalabkii mar labaadna waan ku celin doonaa insha Allah madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ta kolayada qaadka iyo suuqa saxmadda dhexdiisa, runtii suuqyada kuwa ugu daran ee aanu debdemiska u samaynay waa Waaheen iyo Gobonimo. Hadda shirar baanu la gallay in waddooyinkii laga banneeyo, waana mushkilad iyo dhaqan xumay dadkeenu soo barteen ay u yaqaanaan inay arsaaqdu taallo waddada. Mid baanu iminka samaynaynaa Waaheen markaanu ka banayno iyo Gobonimo waddooyinkaa mooye, ta kale waxaanu ganaaxii baanu samaynaynaa. Qofku waxa weeye dadkeenu maalin walba askarima taagnaanayo, laakiinse in ganaax maalin walba juwan lala soo maro qofka aqalkiisii bannaayahe wajahadiisa wax dhigay inaanu ganaaxaa ku samayno.
Mustafa Adhigabe, BC 24, Hargeysa.
Cabaara 6:30 subaxnimo markii ay saacadu ahayd ayaa magaalada Hargeysa waxaa si kadis ah loogu soo toosay dhammaan suuqyadii magaalada Hargeysa oo ay ceeryaami isxidhay, halkaasi oo lasoo sheegayo inay jireen khasaaro baabuur isku dhacday. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye Hana Khayrdoon.
Saaka abaare 6:30 subaxnimo ayaa waxaa gebi ahaanba hakad galay gawaadhida magaalada Hargeysa, taasi oo ay sababtay ceeryaan ay kusoo tooseen dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanay ceeryaantaasi sababtay shil baabuur oo ay isku dhaceen iyagoo is arki waayay awgeed. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo iyagu heegan u ahaa shaqada ayaa waxa ay kala hagayeen gawaadhidaasi oo xilligaasi is arki waayey, islamar ahaantaana adeegsanayay leydhka habeenkii lagu socdo. Haddaba goobjoogo ka mid ahaa dadkii joogay goobta uu shilku ka dhacay oo isku galeen laba gaadhi oo ah nooca loo yaqaano baska iyo nooca raaxada wantanka, shilkaasi oo ay sababtay dhadada oo ay is arki waayeen awgeed, ayaa waxa uu ka waramayaa shilkaasi sida uu dhacay.
Iskuiska Xeraawr, bartanka iskuiska Xeraawr, saaka abaari 6dii subaxdii waxaa isku galay laba gaadhi, gaadhi wantan iyo gaadhi basoo waad aragtiin.
Gaadhiyaashaasi wax kale umay sababin, waxa ugu sababtay cimilada oo dhedada waad aragtiin, gaadhiyaashaas may arkayn, leydhna muu shaqaynin, iftiinna muu shaqaynin. Markaa sababta ugu weyna sababta waxaan odhan karaa un waa dee dadkii aan is arkayn iyo dhedadii oo dee farabadatay un, intaas ma ku sababin kara sababta.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada qodobada caalamka ugu doorka roonle. Xukuumadda Sacuudiga ayaa xabsiga ka sii daysay maalqabeenno ay xabsiga u taxaabtay horaantii bishii Noofembar. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Mustafe Adhigabay.
Raggan ayaa lagu soo qabtay howlgal nadiifina oo ka dhana musuqmaasuq lana bilaabay Noofembarta aynu soo dhaafnay. Waxay ka mid ahayn in ka badan 200 oo amiir milyaneer iyo saraakiil lagu hayay Hotel Ritz Carlton ee magaalada Riyaad. Hoteelkan ayaa la rajaynaya in la furo bisha labaad ee sannadan 2018-ka. Sacuudiyiinta ayaa dhammaadka sanadkan waxay rajaynaya inay kor ugu qaadaan dhaqaalaha waddankaasi ugu yaraan 100 milyan oo dollar. Dadka awoodda badan ee la siidaayay waxaa ka mid ahaa Waliid Al Ibraahim oo ka mid ahaa mulkiilaha telefishinka Carbeed ee MBC. Waa shaqsigii u horreeyey hadda si toosa loo sii daayey. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in hadda ninkani si toosa ugu raabtay qoyskiisa oo den magaalada Riyaad. Lama shaacay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan heshiiska madameedta ee boqortooyada Sacuudigu la gashay ragga ay ku heshay hoteelka Ritz Carlton, balse waxaa jira warar sheegay in ninkaasi lagu sii daayay saamiga kulaha telefishinka Carbeed ee MBC, waa midka ugu ballaaran ee ka howlgala Bariga Dhexe. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu waday howlgal nadiifina oo ka dhana musuqmaasuqa, waxaana la rumaysay inuu kala haddana shakhsiyadeed. Ugu yaraan saddex qof oo kale oo caan ah ayaa weli ka mid ahaa ragga la sii daayey. Waxaa ka mid ah Khaalid Altawaajiri, kaas oo mar madax ka ahaan jiray boqortooyada Sacuudiga ee Boqor Cabdulaahi, waxaanu madax uga ahaan jiray maxkamadda sare ee waddankaasi. Dadka weli aan heshiiska gelin ee xabsiga loo taxaabili rabo ayaa waxaa ka mid ahaa ninka qaniga ee la yidhaahdo Alwaliid binu Talaal, kaas oo diiday in xorriyadiisa ku iibsado lacag. Waa Mustafa Adhigabe, BC Hargeysa.
Heesaaga caanka ah ee lagu magacaabo 50 Cent ayaa lagu soo waramayaa inuu ilaabay lacag dhan 80 milyan oo dollar. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan inoo turjumay, isla Hargeysana inooga soo diray wariye Cabdishakuur Faahiye.
Heesaaga caanka ee magaciisa la yidhaahdo 50 Cent ayaa sheegay inuu iska hilmaamay amaba iska ilaaway lacag dhan 8 milyan oo dollar oo isagu lahaa. Lacagta ayaa kasoo gashay album heesa ah uu duubay sanadii 2014-kii, laguna magacaabo Animal Emotion, kaas oo uu sheegay inuu aqbalayo in lagu kala iibsado habka loo yaqaano Bitcoin ee internetka wax lagu kala iibsado. Muddo kadib ayaa waxaa soo gaadhay 700 oo Bitcoin ah, taas oo uu marka lagu sarifo suuqa sicirka ee maanta gaadhay 8 milyan oo dollar. Ma ahan arrin ku xidhan kuray kamid a xaafadda Southside, waanan ku faraxsanahay, ayuu yidhi heesaaga caanka ee 50 Cent, magaciisa rasmiga ahna laydhaha Christy Jackson, oo fariin ku qoray boggiisa Instagramta. Christy ayaa mar dambe ogaaday lacagta ugu kaydsan meesha ee uu iskaba ilaaway kal hore.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waaye Arag. Inta aynu dib dambese ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.